Laptopkan ay soo saartay shirkadda Apple, waxaan dhihi karaa waa laptopkii ugu wanaagsanaa ay soo saartay shirkadda Apple. Laptopkan waxaa la dhahdaa MacBook M2. Laptopkan wuxuu soo baxay 2020-ka, kaasoo ah laptop ugu fiican hadda 2025. Haddaba laptopkan maxaa ka dhigay inuu noqo laptopska ugu fiican 2025-ka? Ugu horeyn waxaa ka mid ah laptopkan wuxuu leeyahay battery capacity aada weyn, yacni awoodda batterigiis waxay dabka haynaysaa 22 saac, yacni maalin buuxda ayay haynaysaa. Laptopkan wuxuu leeyahay xawaare amba speed aad aad u sarreeya, kaasoo lagu qaban karo shaqooyin kastoo culus oo games lagu ciyaari karo, muuqaalo culculus lagu edit garan karo, sidoo kale graphic designka, application culus ee graphic designkana lagu shuban karo, maadaama uu leeyahay laptopkan graphic card fiican. Laptopkan sidoo kale wuxuu leeyahay shaashad aad u weyn, taasoo ka samaysan shaashada ugu fiican ee colorfulka ah ee la yidhahdo AMOLED, kaasoo muuqaalo 8K iyo 4K lagu daawan karo. Sidoo kale laptopkan wuxuu leeyahay kamarad fiican xagga webcamka, kaasoo muuqaalada amba ay duubas ay tahay 1080 oo live-afka Zoomka lagu geli karo. Laptopkan haddaba waxaanu ku yar wanaagsanayn, laptopkan marka la yar qabsado waxaa ku yar sawirmaya gacanta amba dhididka qofka.